Wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, ma bannaan tahay in sakaatulfitriga lagu bixiyo lacag?
Mas'aladu waa khilaafiyo weye. Sida axaadiista nebiga ku soo aroortay sal alla alay wasalamna waa cunto in la bixiyo, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo in badanoo ka mida muxadisiinta. Waxay leeyihiin qiimo iyo lacag sakaatulfitriga laguma bixin karo. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam marka uu leeyahay cunto ha la bixiyo ama xilligiisii cunto la bixin jiray, lacagtu way jirtay waana la isticmaali jiray. Sabab baa jirta marka lacagta looga leexday oo cunto loo aaday, xikma ku jirta. Saas daraaddeed ninkii lacag ku bixiyey sakaatulfitrigii kama bixin bay qabaan culimmada badankood. Waxaa nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlay sakaatulfitriga, wuxuu ku cileeyey tuhratun lisaa'im wa tucma lilmasaakiin. Dadkii soomanaana soonkoodii bay daahirinaysaa, iyagii bay daahirinaysaa oo nadiifinaysaa sadaqadan sakaatulfitriga. Waa marka labaadee masaakiintana quud bay u tahay. Tucma waa quudin, waa cunto, waa wax la cuno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa raajixa inayna lacagta ku baxayn. Ayib, waxaa kaloo culimmada qaarkood ku cileeyaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleeta ay ku daraan, waxay leeyihiin haddii lacag laga dhigo, la yidhaahdo sakaatulfitriga lacag ha lagu bixiyo, waxay u badan tahay inay gasho dad aan mudnayn gacantooda oo taajiriintii baaba qaadanaysa, soo ma? 2 kiiliya badh oo bariisa nin waxoogaa haysta lacaga kaa qaadan maayo, laakiin yaa qaadan? Yaa miskiin baa qaadan. Laakiin wixii aad ku soo iibisay oo dhowr boqol oo shilin ah haddaad tidhahdo waan qaybinahay, taajirku xataa gacantuu hoorsanaya, soo maa? Ilaa lacagta nin walba wuu qaataa, sooma? Waxaa kaleeto uu ku darayaa, waxay keenaysaa in lacag uun la bixiyo inay qarsoonto shaciiradan, yacnii calaamadan muuqata ee sakaatulfitrigii oo la bixinayo, dukaamadii hortoodii masaakiintii oo qaadanaysa, waa muuqaal shareecadu rabto. Waa haddii la yidhahdo lacag ha laysu dhiidhiibo, hoosta ha laysaga dhiidhiibana, muuqaalkaasi sharciga shaciiradii way qarsoomaysaa buu leeyahay. Waxaa ixtiyaadkiiyo dadaalku marka keenayaa in lagu ekaado in raashin la bixiyo. Amaa ciddii ay la xoog badnaato madhabka kale, waa madhab Abu Xaniifa, in lacag ay ku bixi karto oo masalada diin ahaan intuu u baadho ku qanca, ama madhabka xaniifigaba culimmadiisa iyo dadka haystaba ayagu sidaa hadday ku qanacsan yihiin, waa masale khilaafiya oo ruuxa qaabkii sidii la rajaxantaayey hadduu ku dhaqmaayay masaa'isha, yani waxa way fiiha saca, wax mushkila ama leh. Laakiin min xaysu daliil waxaa xoog badan sakaatulfitrigu kuma baxayso lacag, kuma baxdo ee raashiin bay ku baxda. Waxaa xusid mudan inaan baraarujinno markaan leenahay lacag kuma baxdo, macnaheedu waxa weeyaan in masaakiintii lacag la siiyeyna ku baxayn. Waxaa ka gedisan hadduu ruuxu lacagta soo dirsado oo raashiin lagu iibiyo, wakiil intuu samaysto raashiin lagu gado oo masaakiintii sidaa lagu siiyo, ruuxaasi lacag ma bixinina raashiin buu bixiyey. Waana dadka qurbaha jooga, waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadanaysaba laga helaynin, sida ay sakaatulfidriga ku bixinayaan waa inay lacagta soo diraan, meelaha masaakiinta joogta u soo diraan, raashiin lagu iibiyo, sidaana sakaatulfitriga lagu bixiyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, dumarka ma loo ogol yahay inay masaajidka ku ictikaafaan?
Waxaa diidaya ma jira, haa, waa loo ogol yahay inay ictikaafaan. Waqtigii nebiga ictikaafi jireen sal alla alay wasalam, kama fi saxiix, nebiga sal alla alay wasalam kii masaajidka khaymadda ka dhistay si ugu ictikaafo, kadibna dumarkiisii mid ka mida yaa agtiisa khaymad ka soo dhisatay yadan. Kuwii kalaa markay arkeen bay iyaguna khaymadu soo dhisteen. Xilligii nebigu ictikaafka geli rabay wuxuu arkay khaymadiisii iyo teendhadiisii agagaarkeeda teendhooyin yaryaroo ka dhisay.
Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam, albira turidna, yaama khayrdoon baa tihiin buu nebigu sal alay waslam. Yacni wuxuu ka fahmay inay waxoogaa isu masayrsan yihiin hawshii dumarku meesha soo gashay. Nebigu sal alla alay wasalam teendhadiisiiba waa fujiyeyba, yacni sanadkaa ictikaafkiiba waa ka tegey. Markaasuu Shawaal bilowgeedu ictikaafkiisii ka dhigtay nebigu sal alla alay wasalam. Marka way ictikaafi jireen. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Caaisha ooy leedahay, kaana nebiyu sal lay wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xata tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Nabigu sal lay wasalam 10-ka dambe bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay tiisii uga timid oo uu ka geeriyooday. Isagu markuu dhintay kadibna xaasiskiisii baa ictikaaf nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa masale itifaaqa, waa masalo dumarku inay masaajidda ku ictikaafi karaan, ishkaal male. Ayib, laakiin culimmadu shuruud bay u dhigaanoo laga qaadanaya adilo kale. Shuruudda waxaa ka mid ah meeshay ku ictikaafayaan waa inay tahay meel dumarka khaas u ah oo raggu aynan arkaynin, rag iyo dumarku ayna isdhexgalaynin. Shardiga labaad wax weeyaan waa inay nafteeda aamin uga tahay fitno. Haddii ay fitno ka baqo iyo diinteedii, ikhlaaqdeedii inay wax soo gaadhaan, markaasi waa inay gurigeeda ku ekaato. Shardiga saddexaad waxay leeyihiin ictikaafkeeda waa inaysan ka dhalanaynin inay dayacmaan xuquuq, inay dayacanto lagu lahaa. Maxaa ka mid a maalan xaqii ninkeeda, xaqii carruurta, xaqii guriga hadday guri leedahay, xuquuq kaloo waajib ku ahayd waa inayna ka dhalanaynin inuu ictikaafku lumiyo, oo markaa iyadana looma oggola. Ayib, shardi afraad waxay u taallaa haweenayda ninka leh ee la qabo. Shardigaasina waxa weeye waa inuu ninkeedu u idmo, u oggolaado. Hadduusan ninkeedu oggolaanin ma ictikaafi karto. Sababtu maxay tahay? Ictikaafku waa sunno, ninka taacadiisuna waa waajib. Sunno iyo waajibna waajibkaa horreeya. Tii soontay ee soonka sunnahaa soontay yuuba ka jabiyeyba, soo maa? Ayadoo u sooman intuu u yimid ayuu ayar dantiisa ka dhammaystay. Markay dacwootoo tii rasuul ilaahi oo soonku iga jabiya, iyadaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin ilaa inuu kuu idmo mooyaane. Marka sunanku sidaas wey, laanna xaqiisii baa meesha ka baxay, soo maa? Saas daraaddeed hadday nin leedahay waa inay ninkeeda idankiisa haysato. Haddayna haysanin ma ictikaafi karto. Shuruudaha haddii la helo laa maanic, way ictikaafi karaan. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay laba qof oo isqabo xeeladaysanaya. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, maalin Ramadaan ayaa aniga iyo xaaskayga isku baahannay, kadibna waxaan ku heshiinay inaan soonka iska furno, markaan wax cunno kadibna inaan jamaac samayno. Marka xukunkeennu muxuu noqonayaa annaga oo sooman iskuma aanan galmoon?
Oo adeer, ma habeenkii baa ku deeqi waay? Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum ya hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Habeenkii baaba laysugiin fasaxay, maxaa keenay maalinka inaad isu xeelaysataan oo isu dhuudhuumataan? Arrintaasi waa arrinta loo yaqaano altaxaayul fii isqaati xukmin sharciyin, inuu ruuxu u xeeladaysto si uu xugum sharciya meesha uga saaro u rido. Hadduu toos soonka ugu jebin lahaa galmada, soo kafaara kuma waajibto? Kafaaradii baa marka laga dhuumanaya, laga xeeladaysanaya. Marka biyaa la cabbi, cuntaa la cuni, soonkii waa jabay, biyo iyo cuntuu ku jabay, kafaaro male iyagu, soo ma? Hadhowna annagoo afuran baannu hawshannadii qabsannay waay. Saas daraaddeed kafaara ma nagu waajibaysa arrintaas? Horta marka koowaad waa taxaayul, xeeladaysi shareecada inaad la daba wareegto axkaamteedana lacnad baa ku soo aroortay. Waa tii yahuud iyo nasaaro loo lacnaday waay. Waa tii ay ku timid lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah, ninka naagta saddexda lagu furay xallilaya iyo ka loo xallilaya waa lacnadda Ilahay ku dhacday. Horta waa dembi aad u weynoo kabiira min alkabaa'ir waa lacnad Ilaahay baana ka dhalan karta. Waa mid. Waa midda labaadee, kafaaradii ma lagu leeyahay ninkaas cuntada ama cabbitaanka ku jebiyey si uu galmo u sameeyo, kafaaradana meesha uga saaro? Haa, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin laguma leh, Laakiin sida saxiixa ah, culimo badanna ay taqriirinayaan, kafaarada in wax ka siyaasan laguba yeesho mooyaane horta kafaara ka dhici mayso. Waana mas'aladay culimmadu u yaqaanaan almucaamala binaqiidi alqasdi ayuu yaqaanaan. Ruuxu hadduu qasad xun sameeyo, qasadkiisii xumaa cagsigiisaa lagula dhaqmaa. Waxayna keeni kartaa arrimaha noocan oo kalea inay shareecada axkaamteeda in badanoo kale burburiso. Ibnilqayim calayh raxmatullah kitaabkiisa qayimka ah ee Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin markuu ka hadlayay xiyalka, markuu ka hadlayay, yacni ciwaan wuxuu keenay uu yidhi ibtaalu xiilatin liisqaati alkafaara. Halkaasuu masalada kaga hadlay. Masaladan lafteeduu keenay nin cabitaan sameeyey ama cunto cunay ama khamro cabbay kadibna galmooday, kafaaradu ma ku waajibaysa? Ibnuqayim caleyh raxmatullah dood badan buu masaladaa ka galay, wuxuuna taqriiriyey in ay laasim tahay in kafaarada la saaro, xataa isagoo biyo iyo cunto ku afuray. Laakiin xaggee loo socday? Waa ya maqsuudkuma biyaha iyo cuntadu ah? Xaggee loo socday? Waxaa loo socday galmadaa loo socday. Waxaa dan ujeeddadu ahayd in kafaarada meesha laga saaro. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay in laga fududeeyo ma ahee, marka maqaasida shareecada la fiiriyo waa in lagu sii adkeeyo isagoo kale. Maxaa yeelay haddii qaabkaa la sameeyo kafaaraba waajibi mayso, kafaaroo dhan baaba meesha ka bixiyo. Nin kastoo raba inuu kafaarada ka cararaba marka hore intuu wax soo cuno ama wax soo cabuba hawshiisa dhammaysanba. Sidaas daraaddeed jid waxaaba furmiba kafaaradii shareecadii xukunkii sharcigoo dhanba lagu baabi'inayaaba dadkii loo furayaaba. Sidaas daraaddeed min baabi saddi daraa'ic, riddaasi loo xidho waa xiyalka xeeladaysiga shareecada axkaamteeda si loo baabi'iyo loo xeeladaysanayana meesha looga saaro, waa in kafaarada lagu laasimiyo. Saasaa xoog badan buu leeyahay, dood badan buu meeshaa ka galay. Ciddii doontana way u noqon kartaa Iclaam lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Sidaasaana shareecada maqaasideeda iyo ujeeddooyinkeeda u dhow in ruuxaasi kafaaradii lagu yeesho, qallihiina laga rabo, lacnadina ku raacdo, uu lacnada khatar u galo, intaasaa isu raacaysa. Marka waxaa kuu dhaanta intii aad wareeggaa iyo laalaabkaa soo geli lahayd, adeer toos hawsha u qabo, yaa kafaaradana toos u qaado. Dembigii ku raacaya ha ku raaca, laakiin dunuubtaa kala fudud. Marka ninkaas kafaara waa lagu leeyahay cala asaxiix, kafaaradii waa laga rabaa, dembi weynna waa u dheeryahay, weliba dunuub badan fara badan oon hal mid ahayn. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekh, salaatu leylka dhexdiisa af Soomaali ma ku ducaysan karaa maadaama aanan garanaynin afka Carabiga?
Masaladaa horaan uga soo hadlay, isla waxay ku timid barnaamijkeennan. Waxaan u malayn laba goor weliba inay soo noqotay, oo marka saddexaad baan filayaa. Salaadda dhexdeeda luqadaan carabi ahayn ma lagu ducaysan kara? Saddex madhab bay culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin maya, way diidan yihiin. Midna wuxuu leeyahay haa, si buuxda, ama carabi ruuxu ha yaqaan ama yuusan aqoonin, luqad kale uu ku ducaysan kara. Madhabna wuxuu leeyahay maya, ee ruuxu hadduusan carabiga aqoonin, ducooyinka luqadda carabigana uusan garanaynin, kaas waa loo ogol yahay inuu salaada dhexdeeda luqadduu garanayo ku ducaysto. Ruuxii carabiga garanaya iyo adkaartii carabiga ahaydna kaas looma oggola oo isagu kuma ducaysan kara, waa inuu adkaarta carabiga ah, ducooyinka carabiga ku ducaysto. Madhabkaas wuxuu kala qaadayaa ruuxii carabiga garanayay iyo ruuxii aan garanaynin buu kala qaadaya. Ka garanaya looma oggola, kaan garanaynin waa loo ogolyahay. Waana madhabka taa'ifa min ahli ilcilmi, Imaamu Shaafici ka mid yahay caleyh raxmatullah, iyo saaxiibay Abi Xaniifa qaar ka mida, iyo culimo badan baa madhabkaa qabta, waana isagaa xoog badan, isagaa xoog badan. Ruuxii aan garanaynin carabiga luuqadduu garanayo inuu salaadda dhexdeeda ku ducaysto waa la ogol yahay, xaajiya daruura keentay, laakiin min baabi alkhuruuj min alkhilaaf, wixii khilaaf galo taxadarka in laga maraa fiican oo cibaadada loo taxadaro. Adkaarta carabiga ana ee soo aroortay ma'huurka ee qur-aanka iyo sunnada ku timidna sideedaba macnaha ay xambaarsan tahay luqad kale kuma keeni karti, khaasiyay wadataa.
Sidaas daraaddeed way fududahay in la barto, in lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Waxaan ku nadaray inaan soomo haddii aan helo muraad aan lahaa. Alle waa ii sahlay muraadkayga. Anigoo soomaya nadarkaas ayaa waxaa ii soo gashay bisha Ramadaan. Ramadaanka kadib halkii ma ka sii wadan karaa soonka nadarka, mise waa inaan dib u soo bilaabo soonkii nadarka?
Soonka nadarku waa labo. Inaad markii hore shardi ka dhigtay oo nadarka ku gashay soon isku xigoon kala googo'nayn, oo aad tidhi maalan 10 beri oo isku xigtaan soomaya. Haddaad sidaasi shardi uga dhigtay nadarka markaad gelaysay, inaad isku xijisaa laasim kugu noqonaysa. Haddii aadan ku darin markaad nadarka gelaysay in soonku isku xigahayo, haddaadan ku darin, laasim ma ah markaa inaad isku xijiso. Waad isku xijin kartaa, waadna kala googoyn kartaa. Hadduu marka shardigaagii hore ahaa soon isku xidhiidhsan oon kala googo'nayn nadarkaagu hadduu ahaa, oo adiga oo wada Ramadaan kuu soo galay, dabcan Ramadaan baad markaa soomi. Kadib soon Ramadaan markuu dhammaado miyaad soo bilaabi mise meeshii baad ka sii wadan waayo? Meeshii baad ka sii wadan. Sababtu waxa weeyaan, waxa kaa kala gooyey wax khiyaarkaaga ku yimid maaha, waa wax shaaric amray oo shareecadu amartay oo Alla amray Ramadaan soon, khiyaarkaaga kumaadan joojinin. Marka waxaa la mida maalan ruuxii soonka laasimkaa ee isku xigay ama kafaaratu dihaar ama soonkaa nadarka isku xiga asagoo wada ayaa waxaa soo gashay ciid baa soo gashay. Maalinkaa ciidda wuu afuri, laanna soon lama ogola, laakiin markuu ka baxo meeshiisuu ka sii wadana. Waxaa la mid a haweenaydii iyadoo soonkii nooca aha wadda bay caadadii ku dhacday, caadadii baa ka jabisay, ma soomi karto. Ma soo bilow baan dhahayna? May, meesheedii bay ka sii wadani. Leanna waxaa ka wada dhexeeya kala goynta xidhiidhintii ay kala go'day khiyaarkaaga kuma imaanin, ruqso sharciya ama amar sharciya ama nahyi sharciya ku qabsaday. Markaasoo kale waad kala goyn, kadibna meeshii baad ka sii wadani. Ninkaa marka waxaan leenahay Ramadaanku markuu dhammaado, maalinta ciidda ana la tukado ay dhammaato.